7 sanana caytamayay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Arab jabhaddu ayaa halkaa ka hadashay ama Muuse ha ka dambeeya amba iyagu iskooda u baxaane, halkaasay joogaan oo iyaguna qoryay sitaan. Hargeysa madaxtooyadan ka horreynaa bay yidhahdeen. Halkan Samaro Ciise baa soo socday, iyaguna Gabiley bay kusoo wajahan yihiin oo Boorma way soo dhaafeen, Gabiley bay kusoo wajahan yihiin. Xaggan waa barna weyn ogne. Doorashadu xagee ka dhacaysaa? Doorashadaad ka sheekaysa xagee taalaa?
Doorashada waxay ka dhacaysaa wax jabhad oo afar inan oo yar hadday xataa qori qaateen, Somaliland waxba kama bedeli karaan. Somaliland waa dal ballaaran iyo dad ballaaran. Jabhadaad sheegaysaa afar inan oo yaryar.
Hortii Jabhadii Garxajisba doorashada keentay, iyagu waxba ma qaban karaan miya?
Ma Arab baad maxaad u yeesaysaa?
Waa doorashada ku keentay qaaqdunbaad cidlo ka haysay, waad cidlunbaad ka niikinaysay, ma doorashaad keentay? Afkunbaad iska xumaysay oo kolba labadaada odaynbaad shaarka.
Maxaad Arab u yeesaysaa leedahay waxba ma keeni karaan? Miyaanay niman dagaalami karaa hayn hubaysitaa ila waxay sitaa?
Maya, wanjalaad ma fiicna. Arab ma anu Arab ma yasayo. Arab waa geedlabka Isaaq. Halow, ismaqal ma jiraa?
Afarta lagu xadid.
Dhegeyso, dhegeyso, waa geedlabka Isaaq, mana yasayo. Ee waxaan kuleeyahay, yani haddii ay eeg dadkii ma wada bixin. Jabhad baa tiri, jabhaduna waa urur dee, waa in maxay tahay intaana waxaa ka adag cuqaashayda iyo raggayga niyo air power baan saaranay. Waa reer ballaaran oo sharaf iyo karaamo iyo cisle. Shaqsi Morgan ka tegey, habar talaagada madaxa kula jirta, maxay tahay, fataalo laga yaacay, waxa loo waxay Somaliland ka bedelaya ma jirto. Niyo FIFA Somaliland baan leeyahay. Cadowgeedu cagta hoosteeda.
Awdal maxaa leedahay? Awdal maxaa leedahay?
Awdala, Awdal waa aqoonta Somaliland.
Aqoontu way dhaafto, Gabiley baaba isku socdaan, aqoon baa jirta.
Walaal, Gabiley cudurkan idinkaga dhacay maxay tahay? Gabiley de walaal dad baa iskale, hadday imaadaana waa reer jaarkayga, waa soo dhaweynayaa. Seen ku yeelay? Maxaa khaldan?
Waayo waxaan leenahay Samarana ha soo qabsato, Samarana.
Maxamedow, hal kelmada ma ku darsan karaa adoo raalliya?
Soo dhaweynaya.
Haa wala war horta qofta edebsana, horta anugu intaan waxaan weeye intaan TikToka joogay edebsana bal hadegina sug horta. Horta gabadhaasi gabadh waxa weeye runtii anugu hadda intaan TikToka joogay gabadha muddo dheer baan isnaqaan. Gabadhaas horta niyow waxa weeye annagoo Muuse wax walba ka sheegna, maagna meegagu qaadana, haddana wallaahi waxa weeye waa gabadha keliya oo aan naga xanaaqay. Maxamed iyo annaga iyo asxaab badan waxa weeye intaan wax walba ka sheekeyno, haddana gabadhaas isma dilo. Horta in adeer wallaahi waxaa tahay goob gofa.
Garxaaj sheegato.
Intaan arkaysa wallaahi hadday kuwa kale ahaan lahaayeen wayna soo caayi lahaayeen. Ha, Maxamed waa dhameeye walaal ha.
Mid bay wadataayoo taasay tiradaa dadka caye, laakiin iyadu way ka dhacda.
Ha, mid ma garanaysaa Xamday wadataaye. Maya wallaahi edebsan horta anugu gabadhaa jinkaygu waxa weeye ma diidana gabadha aan la kaftamo. Welina ma arag qof dee iga xanaaqda, ma arag. Intaan doonaan maagaa reerkooda iyo Muuse iyo dee ninkaanu isa soo layna waxaan doonaan ka sheega, haddana gabadhaas marnaba isma soo bedesho. Waan u tagaa marmar baan maagaa, dabeecaddeedu isma bedesho. Niyo waxa weeye marka gabadhaas horta inaad gabadh dee horta qof adag baa tahay, ma garat? Marka Maxamed iyo aniga iyo waa ku wadanaa. Horta dee qofka waa loo qoraa gobonimada. Dadka kaloo dhan hadday ahaan lahayd waa horay, ma garanaysaa, iska ooyi lahaayeen ama hiid gaari lahaayeen ama cuqdad naga qaadi lahaayeen, laakiin ma jirto. Annagu siyaasaddan falanqaynaa.
Sana in adeer dadkii Morgan ka tegay miyuu gaadha internetka? Kelmadaasa ku qoslaa wagti markii tiro.
Ha, marka Marka waxa weeye war dee Maxamed waxaan u malaynayaa adna waa ila qiraysa.
Dhegeyso. Mahadsan tahay.
Maxamedna waa ila qirayaa baan filayaa bay gabadhaas.
Ahay aqoonta Subeer Awal baanu ahay.
Naga daa adda kaaf dee annaga ku faaninay, naga daa adiguna dee ammaanta badan.
Ma isugu is amaanayso. Maxay haytoy, haddaan hiidku igaadho maxaa bedelayaa? Maxaa samayn karaa? Halkaas baa aniga macna.
Maya, hiidka mid kale gaadhsiisaay taa mid kale dabkii ku ridaayay ka halkiyada hiidka mid kale tilmaantay.
Shoolada maandhaya waad ka fogaanaysaa.
Mid kale taa dadka cay horta oo taasay dadka ku dirtaaye, iyadu waxay maaragtay ka dhacayso ayay timid baa u qaabilsan xogaayaheeda.
Maandayadan Habar Jeclo weeye marka.
Oo taa yar Habar Jeclo dadka cayda. Marka taasi Cabdikariinow haddii iyadu kaa dhacdo
Waa Habar Jecla, cudur Habar Jeclaa baa idinku dhacay. Shoolada Habar Jecla ka fogaada.
Oranaysaa adigu dadka cay ay nagu dirtaaye, laakiin iyadu haddee xagga usii joogto.
Dhaya Maxamedow, dee mid keliyaan ku wataa, wax kastaba iska tiraahdo dee hayna saxda sitaanunbay ka wadaa, maogtay? Arrinkii Laascaanood ka dhacay way ka xumayd, ma fahanta? So marka anigu tan ku wata keliyaba waa taasoo way ka garowdaayoo waxay tiraahdaa khalad bay ahayd.
Oo qofkuna de hadduu qof xisaabtamaya yahay, dhexda waa laiskugu imaan karaa, moogta.
Ha, Maxamedow, marka asxaabta kale sii walaal, waa sugayahay, intaa kaliya un baan rabay ha.
Waaya, waxaan siinayaa Siciid. Siciidow, soo dhow.
Maxamed Faaraxo, walaalay waran. Caaqil, waan ku salaamayaa adiga iyo akhyaartaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dee horta si kastaba ha ahaato, qaab kastaba waxaa loo waday. Waxaan leeyahay dhumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadyamo. Waa soo dhaweynaynaa qolada saarabe jabhadda, qaab kasta iyo hab kasta ha ku samaysmatay. Kama duwana dee ummadihii hore ee la kicinayey galbeedkan aad arkaysa ee la kiciyey. Midda labaad weeyaane, wallaahi ummadda qayb un baan ka ahayoo kuwa wax laga xumaynayo un baan ka mid ahay. Kol hadday inta kale laakiin aamusanta inaan qayliya meesha ma taalee, waa soo dhaweynaya. Maxamedow, hadal kaloon haya wallaahi ma jiro, saasun baan u eegayaa oo bahashii oon arkayo ayuunbaa qaarna leeyihin doorashaa dhacaysa. Niyo labadaasina isma qabtaan. Oo waxa weeyaan, ma Hargeysa laga qabanayaa doorashada? Waa su-aal isweydiin. Waxa weeyaan haddaba horta Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaanay wax badan oo 30 sannadood is saarnaa inay maanta caddaadeen. Ummaddan maanta dalkan ku wada nool, cid kastaba ha noqotay, cid kastaba ay arkayso marxaladda meesha ku jirta iyo parasite-ka dalka dhexdiisa dee ku dhex dhaqan iyo dadka doonaya inay dadka dhiigooda ka ganacsadaan, jaqaan bilaa garooshiyaha wax qasaya, ummad kaloo masaakiinoon shaashadaba ku jirinna dhakada u saaray. Samaroon way qaldantay, qolada Garxajisu way qaldantay, qolada Dhulbahante way qaldantay, un Ilaahay ka keenay iyagana waa aragnaa. Marka iyaga laftigoodabana waxaan leenahay qof cid kastaba ciddii ay doonayso inay ula niyooto waxay rabto. Niyow, annaga qudhayadu waa aragnaayo, waxaan leenahay dad wanaagsan baa tihiin, madaxa idin caayi mayno, idina ceebayn mayno, aragtidiinaa noqotay waa haddaase la idinka yeelo. Ummadda Soomaaliyeed la kala dilayana waxaan leeyahay niyo Isaaqa caqligiisu noocan ahaa lagumana wada socdo, Isaaqna isagaa isu jeedee, ummadda uma jeedo. Nimankaa Dhulbaanta hadimada iyadaa soo gaadhay, nimankii loo socday annaga ahaay, kuwan wax laga qasaya waa annaga. Waxa weeyaan oo reeru nimankii baa soo dhawaado dhabarka intayna dagaal geliyaan oo ummadda Ilaahay nagu diraan, inay dhabarka dambe khaaliska aryaa ay ka dubmayaan bay u qabaan. Laakiin annagu waan aragnaa dee ninkii la diraya waa la eegi doonaa. Waa idin soo dhaweynaa, si fiican baa shaqada u wadaan baanu leenahay. Ari Maxamed, waa idin salaamaya walaal, adiga iyo Cabdigaahir iyo ciidankaba.
Waxaan siinayaa Cabdikariin, soo dhow. Cabdikariinow, wax kale meesha ma yaalaan, doorashadan bay faaleen iyo jabhado baxay oo Arab ka mid yahay oo halkaa Samaroonta iyo Ciise jabhad bay soo wadaan, taasi baan ka faaleynaynay. Waxaa qoryaha sitaa iyo jabhadaha la sheegaya sidii gobolkiin ma laga yaabaa in mar keliya fulkaano noqotay qaraxdaba oo la isriido?
Aad weyn, caaqil. Horta waa ku salaamaya marka hore, dadka ma aana salaamin. Waa ku salaamaya Maxamedow, waxaan salaamayaa Hani, Cabdigahayr, Siciid, ha Edebsan, gabadha qiimaha leh qorane inta hoos inaga dhegaysanaysa. Ha Edebsanay, balbal dhegaha furayso xoogaa. Ha, aad u weyn. Ha, war Maxamed, horta waxa weeye wallahi
Dheeree ku soconaar.
Ha, may waa kuwa tahay, waxa weeye inaad waad tahay. War horta Maxamedow, horta walaal, haddii xaqiiqda la sheego, waa run Maxamed, horta reerkii Arab Shaqaaq ahaa ee reer ayeyday habeen dhoweyd baan maqlay oday wadaad oo hadlayo oo salaadiintoodii ah telefishinku ka hadlayay, wuxuu yidhi waa baxnay, ma garata. Marka dee waxa weeye reerkaasi dee meelaha ay degan yihiin Beligubadle iyo dhulkaas waxaan buura kuma yaalaan. Saaka waxaan arkayay iyagoo meel, ma garanaysaa, magaalada ka baxsan oo aan u malaynayo dee inay bannaan tahay isku soo sawiray. Marka waxaan u malaynayaa dee arrimahaas oo dhan horta Maxamed cidda ka dambaysa waa la garanayaa. Dee ninkaa Muuse baa ka dambeeya.
Wax kalena odaygu dee ma doonayo, wuxuu isleeyahay ama doorashada waktigeedii hadda waa 3 bilood baa ka hadhaya, ku cimri dherarso. Xaqiiqda marka la eego, Maxamed, waxaa moodaysaa Ismaaciilna Ismaaciil Samatar iyo mashruucan qoladan la yidhaahdo doorashada xisbiyada iyagaa watay. Xaqiiqda marka la eego, Cabdullaahi Darawal waynu ognahay siyaasaduu ku roogaya inay shireen baa Maxamed uu jira. Horta inaan ka warhaysiiyan karana garan maayo, muddo 2 toddobaad ka hore way shireen labadoodu.